Maalintii shanaad, Robin oo baaskiilkiisa wata waxa waddada ku arkayaa Jiina. Kadib baaskiilka ayuu kusoo kaxaynayaa. Kadib mid walba markuu xaafadiisa tago, Jiina waxay ku dhahaysaa Robin, "Sawirkaaga ii soo dir." Isagana sawir ayuu iska qaadaya, uu u dirayaa. Kadib aad ayay ugu qoslaysaa sawirka. Maalinkii lixaad markii iskoolka lasoo fasaxay, Robin waxuu Soji u malaynayaa Jiina. Kadib waxuu ku dhahayaa, "See tahay, Jiina?" Balse markay soo jeesatay waa Soji. Kadib Robin aad ayuu uga xumaanaya, wuxuuna kaxaysanayaa baaskiilkiisa. Iyaduna way kasoo daba ordaysaa, laakiin gaari ayay ku dhacaysaa. Kadib Robin waxa uu soo dhaqaaqayaa dhankeeda maadaama ay dhaawac tahay. Waxa uuna u kaxaynayaa maqaayadda iskoolka, waxuuna u soo qaadayaa cunto, laakiin Jiina oo meesha joogta ayaa aad u maseeraysa. Soji waxay isku dayay inay kabta xirato maadaama ay dhaawac tahay, balse Robin ayaa u xirayay, laakiin Jiina maseer dartii cuntada ayay la kufin. Kadib waxaan arkaynaa Jiina oo weydiinaysa Robin sababta uu Soji kabta ugu xiray. Kadib Robin waxa uu sheegay in isaga oo ka cararayo Soji uu gaari ku dhacay, sidaas darteed uu caawiyey. Ugu dambeyntii waxaa arkaynaa Robin iyo Jiina oo waqti qurxoon wada qaadanayo.